Ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee Algasal oo kaashanaya ururka dowladaha hoose ee dalka Holland ee VNG ayaa magaalada Burco ku qabtay tobabar ku saabsan maaraynta masiibooyinka heer degmo. Tobabarkan oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan xildhibaanada golayaasha deegaanka ee degmooyinka Burco, Berbera, Ceerigaabo, Gara Adag, Celaf Weyn, Shiikh, Oodweyne iyo Caynaba. Tobabarkan oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha ururka dowladaha hoose ee Algasal, Khaalid Cabdi Xirsi, oo tobabarkani ka warbixiyey.
Tababarkan oo runtii ku saabsan maareynta masiibooyinka heer degmo. Waynu ognahay oo masiibooyinku dalkeena aad bay ugu badan yihiin, waxay ka dhacaan magaalooyinka iyo degmooyinka. Maadaama tihiin xildhibaanadii la doortay ee golayaasha deegaanka ee la doortay degmooyinkaasi, waxaad maanta baran doontaan haddii Ilaahay idhaah doorka gol ahaan aad ku leedihiin maareynta masiibooyinka. Dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu aada u dhiirigelinayaa maamul daadejinta. Qodobadiisa 111aad ilaa 15aad waxay ka hadlayaan adeega in la daadejiyo ilaa community level, degmooyinka loo daadejiyo. Maadaama dowladaha hoose ay yihiin dadka ugu dhow, ayuu dastuurkeena runtii aada u damaanad qaadaya in dowladaha hoose loo daadejiyo adeega. Waxbarashadii caafimaadka in badan ka shaqeynay oo hay'ado badan oo UNT nagala shaqeeyeen inaynu maamulka daadejino. Maantana waxaynu joognaa DRM-ka oo ah disaster risk managementka ama maareynta masiibooyinka, inaynu adeegiisii u daadejino dowladaha hoose. Waxay naga taageeraysaa hay'adda VNG, ururka dowladaha hoose Netherland, oo runtii aada ugu mahad celinayno. Waxaad baran doontaan maanta markaa afar qodob. Kow, gola deegaan ahaan sharciyadda aanu dastuurka sheegnay, xeer 23 muxuu idii ogol yahay markay noqotay maareynta masiibooyinka, oo qodobka 40aad, article 23, ayaa wuxuu qeexayaa qodobadiisa ugu muhiimsan in adeegyada aasaasiga oo dhan dowladaha hoose ay qabtaan, iyadoo tafaasiil leh ayaa la siin doonaa, garyaqaanku idin siin doonaa haddii la yidhaah. Waxaad kalood ogaan doontaan oo ku baran doontaan qaabkee loo diyaariyaa qorshayaasha maareynta masiibooyinka, wacyigelinta sidee loo sameeyaa, sidee loola tacaalaa markay abaaraha, dabka, masiibooyinka nagu dhacaan. Qodobadaas runtii aad u badan baad baran doontaan. Mana aha wax runtii inta badan dadka waxaa la baraa waxayna shaqadooda ahayn, laakiinse tani waa mas'uuliyaddiinnii oo laydinku tababarayo si aad u ogaataan inuu doorkiina aad uga qaadataan haddii la yidhaah. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaa inoo jooga khubro aad runtii ugu heer sarreeya oo shaqadan khibrad u leh. Koorskan aad qaadanaysaana waa koorsada lagu dhigto jaamacadda heerka labaad ama masterska ayaad qaadan doontaan, maadaama mas'uuliyiintiin gola deegaan. Waxaan rajaynayaa degmooyin kale dalkuna inay samaystaan unitka maarinta masiibooyinka. Ururkiini baa jooga idinka caawinaya sida loo sameeyo, siyaasadihiisii, guidelineskii baan soo saarnay oo hay'adda VNG nagala shaqaysay. Waxaa kaloo iyaduna aad iyo aad siyaasadda guud qarankan ku shaqeyno oo NADFOR ah, hay'adda u qaabilsan maarinta masiibooyinka qaranka, ayaan wada shaqayn dhow leenahay, heshiis ku wada jirnaa inaanu adeegii iyagu centralka ku hayeen aanu soo daadejino dowladaha hoose.
Dhanka kale waxaa halkaasi hadalka qaatay wakiilka ururka dowladaha hoose ee dalka Holland ee VNG, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud.
Maanta waxaynu iskugu nimid sidii aynu uga wada shaqayn lahayn ama iskugu baraarujin lahayn maaraynta masiibooyinka. Inaguna xildhibaanadu rool weyn bay ka ciyaari karaan haddii ay fahmaan roolka ama doorka maxaan ku dhahaa shariifka ah ay ku leeyihiin maaraynta masiibooyinka. Marka sida agaasimuhu inoo sheegay, degmooyinka Hargeysa iyo Burco waxaanu ka sameynay unityo ama unugyo shaqadoodu tahay uun maaraynta masiibooyinka, kuwaasoo ka howlgala sidii waax ahaan oo kale ugu shaqeeya, ka shaqeeya maaraynta masiibooyinka. Imika waxaan sameynay structurekii baan ka caawinay, shaqooyinkii iyo job descriptionka yeelan lahaa baan ka caawinay, guidelinekii lagu sameynayey oo isaguna ah hanaan maxaan ku dhahdaa idiin fudaydin kara degmooyinka kale dalkoo dham inay samaystaan unitkaas ayaan iyadana gacanta ku haynaa oo dhammaysa. Waxaa kaloo ku jiri doona oo daba socon doona in loo sameeyo istaraatiijiyaddii iyo qorshihii ay ku shaqaynaysay waaxdu. Marka si idinkuna aad ula jaan qaadaan una fahantaan bal roolka ay DRM ama disaster risk management, maaraynta masiibooyinka ay ku leeyihiin degmooyinkii, waxaan jeclaysan inaynu kala faa'iidaysano oo khubradu ay wax badan iyaguna inoo iftiimiyaan.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Burco oo u mahad celiyey ururka dowladaha hoose Algasal iyo ururka VNG.
Farxad bay noo tahay ka degma ahaan in halkan martina loogu noqdo, in traininkan intaasoo degmo ay halkan ku qaataan. Farxad gaara bay runtii annaga noo samaynaysaa. Ilaahay idankii waxaan rajeynayaa inuu si qurux badan oo midho dhal leh oo dadka aynu matelino iyo degmooyinkaba anfaca inooga soo bixi doonaan. Kolley intaan ka warhayo Hargeysa ayay ku soo qabteen, maantana halkan aynu isugu nimi. Marka runtii arrintan aynu ka falanqoonano aynu isugu nimi maareynta masiibooyinka degmooyinka ka dhaca, doorka ay dowladaha hoose ku leeyihiin ama golayaasha deegaanka ku leeyihiin, inaynu halkan isugu iftiimino runtii wax aad iyo aad u qurux badan. Runtii waxaan qabaa xilli runtii munaasiba oo xilligii ugu habboonaa ee casharadan la bixin lahaana lagu soo beegmay. Kole runtii annagu ka degme ahaan marka masiibooyin laga hadlayo dabka iyo waa nagu yaryihiin arrimaha noocaas, laakiin inta badan daadadka xilli roobaad maadaama laga soo baxay, daadadka masiibada ugu badan ee degmadan Burco ku haya, meelahay kaga yimaadaan iyo siyaabaha ay u dhacaan iyo khatarahay geystaan intabaa kolley halkan aanu ka sheegi doonaa, laakiin waxaan odhan karaa xilligii ugu habboonaabaa ku soo beegmay. Marka dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, waa idin soo dhaweynaynaa, soo dhowaada baan leeyahay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.